Waxa weeyaan waan waxa weeye sunna Ilaah kubni waa yimiday. Khilaafkii Nabi Maxamed inoo sheegay sala Allah alay slam ee qofka caamiga og yahay ayaa yimiday. Ma in qofka qof kasta wuxuu ku khaldan yahay diinta ku khilaafay la sheego oo ciddii saxaabadii iyo dad taabiciinta, atbaacu taabiciin, ilan diintu waa tii une. Diintii wax aan kuwaasi ayna diin ka dhigan, qofka ka diin dhigta in la sheego mooyaane, qof miday karaa ma jiraba.
Sheekh Cabdilaahi Iid.
Nacam.
Adiga iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu Cabdilaahi Baashe, ma waxaad ka wada tirsan tihiin salafiyiinta?
Cabdillahi Baashi.
Ila adigii Muuse Biixi la taageerayo. Muuse Biixi dadku had iyo jeer waxay u tirinayeen madaxweynihii hore inuu dhinaca salafiyiinta isaguna u badan yahay.
Isma hayaan suufiye iyo qayrkee, isma hayaan. Qaran Somaliland muqarar iyo manhaj uu leeyahay weeye. Hadday dee qarankan iyo Somalilanimada ku qanacsan yihiin, dee buuqa ha ka daayaan. Buuqa ha ka daayaan oo waxa weeye ummadoodaasi dee dhinaca ka noqdaan. Weliba marka la yidhaho wadaadadaas ku dar, marka wadaadada isku daro, qaadiiro 10% kama noqonayaan, 5% kama noqonayaan bulshada wadaadada. Inta wadaadada marka la yidhaahdo dhammaan intii dhimatay, Allah u naxariistaan leenahay. Ducadoodu waa Allah u naxariisto, Allah subxaana wataala qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigooga ha dhaafo. Taasi ma cid baa kuga qabsanaysa? Waaba waa min addiin inaad Ilaahay iyaga wax u weydiiso, laakiin maxaa la diidayaa? Inaad tamadad yaa Jiilaaniyow aqisnaa ya qowsow, Jiilaani noo soo gurmo. Jiilaani 561 dambi ku gurman karaa. Cadaaladda shayga la yidhaahdo inaynu xaqiijinin haddaan doonaynin dhab ka nahay, cadaaladdu arkaan bay leedahay, tiirar bay leedahay. Tiirka koobaad waxa weeye waa in sharcigii cadaaladda ahaa ee Ilaahay soo dejiyey aan raacano dee horta. Way cadaaladda waxa cadaaladda waxay ka dhalataa sharci la raacadee.
Culimada geeriyooday, culimadeenni diinta ee fuqahada hore ahaa, in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, ma khalad ba?
Manhajka Somalilandna maanta iskuulleyna lagu dhigo, suufiyada markii la diyaariyay way ka qayliyeen, way ka qayliyeen qaylo. Haddaba manhajka maanta dalku leeyahay lagu dhigayo.
Ku yidhi xilligii madaxweynihii hore, xukuumaddii hore, Muuse Biixi Cabdi, adigu waad dagaalantay, xukuumaddaasaad berber joogsatay, wax alle waxay ku saxan tahay iyo waxay ku qaldan tahay waad ag istaagtay. Markaa yacni Muuse Biixi madaxweynaha hore talada Somaliland hayana waxay rag dad badan u tiriyaan inuu u dhowaa culimada salafiyiinta. Markaa ma isku salafigaasubaad caqiidada ka raacaysay mise arrin kalaa jirta?
Shabaab maanta waxay ka soo baxeen caloosha Ictisaam. 20 sano, 30 sano in ku dhow bay ku akhriyayeen Ictisaam, wadaadada Ictisaam ay ku akhriyayeen dhalinyarada Shabaab la baxday. Waayago maga qaybeeda ka mid magaca Shabaab la baxday leen wax cusub maahe.
Qoladaad carabka ku dhufatay, Al-Ictisaam, Salafi, Itixaad Alislaam, culimadaasoo dhani dagaalkii SNMtu ay kula jirtay dowladdii Maxamed Siyaad raalli kamay ahayn ama kamabay qayb qaadan. Waa maxay sababta ay u diidanayeen? Sheekh Cabdilaahi Iid Xasan Maxamed oo ka tirsan culimada Somaliland ee dhexe ayaa waxaan ka waraystay arrimo ku sahabsan manhajka ay dhowaan soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo culimada qaadiriyadu ay hadal badan ka soo celiyeen, iyo arintaa ku saabsan cadaaladda Somaliland oo indhowaale iyadana si weyn loo hadalhayay. Sheekh Cabdilaahi Iid oo aan ku magac dheer Iid, marka hore kusoo dhowow TSTV iyo waraysiga aanu kula yeelan doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Waan dhowahay TSTV iyo weriya waxaan ku idhaa Hiiraan, waan dhowahay. De waxa weeye innagu waxaan isku ahayn ilaa yaraantii oo dee ilaa yaraantii baynu Gebile fataatare ka wada ciyaari jirnayoo.
War.
Marka waan dhowahay, Allah idi barakeeyo. Marka labada arrimood ee labada qodob ee ku saabsan, midna ku saabsan yahay manhajka ay qortay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee ay wada qaadiriyaduna, wadaadada qaadiriyaduna ay aada uga qayliyeen, iyo masalada ku saabsan cadaaladda dalkeenaba, waa laba qodob aada iyo aada u muhiima. Qodob koowaad haddaan kusoo dhawaado, horta marka koowaad waxaan isku raacsannahay qaadiriye qeyrkeedba qaranka Somaliland 34 jirsaday inuu yeeshaa dee manhaj iyo muqarar, curriculum la raaco, waa laga maarmaan, waa daruuri. Taa waan isku raacsannahay. Muqarar amba manhajna dee dowlad baa dejisa horta. Dowlad baa dejisa.
Shacab ma dejiyo. Wadaad amba ha ahaado qaadiriya amba ha ahaado qayrkeed oo waxa weeye salafi ahaado ama salafi ha noqdo amba khalafiin ictisaam iyo waxaan ku idhaahdaaye islaax iyo dee ururada kale faraha badan midku doona ha noqdee, midna ma dejiyo. Manhajka dal ay dowlad leedahay amba yeelanayso dee dalkaasaa dejiya horta.
Waa run.
Marka wad waxaan u sheegayaa qaadiriyada labadaa qodob baan isku waafaqsannahay qaadiriyo in dalkan manhaj yeesho in laga maarmaan tahay. Manhajkana inay dowladdu dee xaq u leedahay oo ay dee dowladdu dee inay dejiso ay tahay. Taana waan isku waafaqsannahay.
Waan gartay.
Marka manhajkan hadda la qoray ee hadda la diyaariyey, wasiirkan cusub horta ma diyaarin. Horta marka koobaad dadka qaar waxaa haystaa wasiirkan cusub ee hadda joogay oo hadda wasaaradda diinta waqaafta jooga inuu diyaariyey manhajkan. Waxaan ku idhaahdaa ilaa 2022-kii gacantaa lagu hayey. Waa manhaj qarankani ka soo shaqeeyey. Dhammaan cidda inoo qaabilsan, maxaan ku idhahda, waxbarashado dhaniba ay hawshan markaa lo ku leedahay, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto guddiga tacliinta, hadday noqoto, maxaan ku idhahday, xafiiska imtixaanaadka. Intaasi waxa weeyaan waa barnaamij ay isla og yihiin, barnaamij shaksi maaha. Waa kow. Waa ta kale de waxa weeye maanta un dee lama ogaanin, de intaa waa la ogaaba qaadiriye iyo keyrkeedba intaa Hiiraan way ogaayeen.
Ma intaa iga shaqaynay?
Intaas way ogaayeen.
Oo maxay marka hore uga hadli
Oo hataa markii u dambeysay yani maalintii uu ka hadlayay, maxaan dhahaa, sheekheenan Cabdiraxmaan ee masaajidkeena jaamaca ka ah imaamka.
Haa, Sheekh Cabdiraxmaan.
Wuxuu ka markhaati kacay inuu qayb ka ahaa manhajka. Haddau fiirso afkiisu ka markhaati kacay markuu hadlayay, haddau fiirso afkiisu ka markhaati kacay inuu qayb ka ahaa. Waa kow. Waxaa isweydiinta liyi, maxaa daba qaadiriye ka qaylisiiyey? Su-aasha isweydiinta waa taa weeye. Qaadiriye waxaa ka qaylisiinaya oo manhajkan ay ka uriyeen, manhajkan wuxuu xambaarsan yahay caqiidadii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ee inaga horreeyey ilaa iyo taabiciin, atbaacu taabiciin, aimadii dhammaan culammadii muslimiinta o dhan, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Abu Xaniifa, Maalik, ya dhammaan aimadii muslimiinta hore caqiidadii ay haysteen saxdayd buu xambaarsan yahay. Dee qaadiriyaduna waxa weeye waxaynu ogsoonnahay waa kuwa xabaalay nagee Hiiraan, weliba waan garananahay dee.
Hay, markaa
dhegeyso.
Qaadiriyadu ma Imaamu Axmed iyo Shaafici iyo waxaasoo dhan ma diidan yihin?
Dee maya, caqiidadii wax ka mida ku khilaafeen culamada muslimiinta waaweyn bay ku khilaafeen. Oo waa kuwa xabaalay nageeyey dee, oo barqalin ugu dawaafsiiyey dee. Miyaan odkay xoogaal baa tahay.
Hay hay.
Ee dhagaxa dumarkeena ku fadhiisiyey yidhi dee macaantiin baad wiil cad ku dhali, ileen waanu haynaa qisaskee. Marka reeraha ku yidhi markay abaar ku dhacaan sheekh hebel barya. Haddaba fiirseeg, markaad wax weydaan sheekh hebel kii sheekhii kale, 100 sheekh waa ku garkii inoo geliyo dhintay, weliba dhintay, waa kuwii inoo laqimay ee afka inoogu riday inaan Cabdiqaadir Jeylaani barino. Cabdiqaadir Jeylaani ma qashay kun yani 561-kii buu ku dhintay Baqdaad buu ku aasan yahay.
Culimada dhintay, culimada geeriyooday, culimada geeriyooday, culimadeenni diinta ee fuqahada hore ahaa in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, ma khalad ba?
Madad yaa Jeylaani. Dhammaan intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, ducadoodu waa Allah u naxariisto, Allah subxaana wataala qabriga ha u nuuro, Ilahay dembigooga ha dhaafo. Taasi ma cid baa kuga qabsanaysa? Waa min addiin inaad Ilaahay iyaga wax u weydiiso, laakiin maxaa la diidayaa? Inaad tahay madad yaa Jeylaaniyow, aqisnaa ya qowsow, Jeylaani noo soo gurmo. Jeylaani 561 dhintay muxuu gurman karaa? Muxuu yaa dagaalkii uu Ciraaq dhibta muxuu ka qaadi waaya hadduu Cabdiqaadir Jeylaani wax qabanayo?
Markaas sadaqada in loo bixiyaa miyaanay waajib ahayn?
Sadaqada adigu waalidkaaga ku dhalay ee Ilaahay kaa beeray haddaad habeen maal wax u bixinaysa waa la gartay dee.
Laakiin culimada looma bixin karo.
Culimada maxaa culimada yaa Nebi Maxamed noo bixinay? Inaga culimo diinta ma lagu hayaayo, aayada ma lagu hayaa nasade? Ila nas baynu raacaynaaye. Nebi Maxamed oo ambiyadii ka horreysay wax u qalamaynahan waa maya. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo oo dee dadkii ka horreeyay qaar ba yani waxa weye kuwii ka dambeeyey waan jeeda taabiciintii, atbaacu taabiciin. Imaam Shaafici kutubta ay akhriyayaan shaaficiyada, waxaan leenahay kitaabka ka bilow aimada shaaficiyada waaweyn la yaqaano, sheekh odhanaya ma jiro culimadii qurbaan ha loo bixiyey iyo qabrigooda ha lagu soo dawaafay, waxaa la weydiistay iyo ma garatay. Marka horta waxay ka uriyeen taa weye. Marka waxaan leenahay manhajkan waa manhaj qaran weeyi oo qarankan iska leeyahay, Somaliland leeyahay weeyi. Qaranku dee fawdo ahaan maayo. 34 sano ka waran Oo maanta haddana laga hadlayo muqarar iyo manhaj laga hadlayo, ka war naga ceeb nagu horta, waa nagu ceebte in hadday noqoto macaahidda, hadday noqoto madaarista Qur-aanka taxfiidka, hadday noqoto dhammaan wax walba inay manhaj dhammaystiran lahaadaan baa ayaa waajiba. Kow, waxaa kaloo Qaadiriya ku baraarujinaya, shacabkana ku baraarujinaya, manhajka Somalilandna maanta iskuulleyna lagu dhigo. Suufiyada markii la diyaariyay way ka qayliyeen, way ka qayliyeen qaylo. Haddaba manhajka maanta dalku leeyahay lagu dhigayo.
Markaa masuufiyada Masuufiyada
kii Qur-aanka. manhajka madaarista Qur-aanka loo dhigay, loo diyaariyey ee maanta diyaarka ee madaaristuba ay hayaan, way ka qayliyeen.
Masuufiyadoo keliya ka qayliya?
Waa suufiyada keliya.
Mise Waxaa ka qaylaya qolada la yidhaahdo salafiyiin iyo firqadaha kale?
Keliya Qaadiriya ka qaylaysa. Ma garatay?
Ha.
Salafiyiin marka la yidhaahdo, Sheekh Axmed Cumar salafiyiinta isagu xagga waqtigu ka hadlay bes. Wuxuu yidhi macaahidda maanta aanu dhiganno dad waaweyn baa dhigta. Dadkii waaweynaa markaa dee waktigan 7da ilaa iyo 12ka laga bilaabo, 1da ilaa iyo maqribku dhawaadka ma awoodaan. Isagoo xagga farsamo ka hadlay. Taas waa arrin farsamo dee, oo qofka weyn ee maanta dee isagoo waqti intaa lag aan helaynin dee si wax loogu dhigi la waayi maayo. Ta labaad, ka weyn iyo ka yarba inaga tan wax u dhigna soo maaha. Manhaj iyo muqarar mid walba ku habboon, waqti ku habboon mid walba waan u dhigna weeye. Taasi isma diidaysa dee inaan dadka weyn wax barno, dadkii yaraana wax barno, in gaar ahaan weliba dee dadkeena maanta waxaan ku idhahdaa da'yarteenu dee maanta ilaa 91kii maanta inagu waan joognay dee Somaliland da'yar maanta 80% dadka wax baranaya waa da'yar weeye. Amba ha noqoto iskuullo, amba ha noqoto maxaan ku idhahdayey macaahid ha noqoto, amba qur-aanka maanta 10 jir bay qur-aanka ku dhamaynaya. Qur-aanka maanta da'yarta reer Somaliland 10 jir ayuu qur-aanka 30 ku xifdiyaya.
Sheekh
Beri markuu 30 jir 10 jir ku xifdiyo, macad markaan geeyo muna muqarar u baahnayn.
Sheekh Cabdilaahi Iid.
Nacam.
Adiga iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu Cali Baashi waa horta.
Cabdillahi Baashi.
Cabdilaahi Baashi, ma waxaad ka wada tirsan tihiin salafiyiinta? Ila adigii Muuse Biixi la taageerayo. Muuse Biixi dadku had iyo jeer waxay u tirinayeen madaxweynihii hore inuu dhinaca salafiyiinta isaguna u badan yahay, culimada salafiyiinta.
Maxaan ku rahdaayey, wasiirka diinta oo qaafto waa nin macruuf oo la yaqaano. Hadda waxa weeyaan waa wasiir qaran weeye. Salafi iyo ictisaamku ka tirsan yahay oo ictisaamku ka tirsan yahay iyo Qaadiriye iyo waxba isaga da wasiiradde. Laakiin de isagu waa nin ictisaama.
Ictisaamtu ka tirsan yahay.
Ana nin salafi aan ahay.
Labadaa xidhiir baa ka dhexeeya?
Dee muslimiin oo dhan ba xiriir ka dhexeeya. Imi Qaadiriye iyo waxa weeyaan muslimiinta kale dee xiriir baa ka dhexeeya, ma mayna way tukan. Imi Qaadiriga iyo adigu meel saf wada gelin. Adigu waxaan kuwa waa Qaadiriye, adoo dee saaxiibkayo we.
May, anu Qaadiriye, anigu culimadu way ii dhexaysaa.
Maasha, hadday dhegeyso ee Qaadiriyada iyo salafiyiinta iyo ictisaamka iyo islaaxa iyo tabliiq intuba maynaan saf wada gelin.
Ha, may saf baa la wada galaa islaamka, ha.
Dee saf waynu wada galnaa, masaajidkaa baynu wada galnaa, masaajid waa wada galan soo maa? Waynu wada tukanaa, waan wada soonnaa. Dee muslimiin bayna sa wax looga dhexayn, laba muslim wax ka dhexayn ma jiro asalba horta ka qaacida guud ahaaneed. Ma garatay?
Ha.
Marka qofka waxaas ku qalday odhan kartaa walaalkay muslima, waxaas ku qalday odhan kartaa, hadday noqoto caqiido iyo hadday noqoto camal muuqdaba, qofkaas waxaas ku qalday odhan kartaa dee.
Oo dee Ilaahay baa loo tukanaya masaajidka, nin waliba waa shaqaysanaya.
Dee asal u xaaraan ahayd in aan isqaybino.
Ha, firqadihii rasuul
firaq noqono, muslimiintu firaq noqdaan. Asalba waa xaaraan, Ilah baa naga xarimay. Ilah baa wactasimu bixabli aljamiic walaa tafaraquu. Ilaah baa yidhi kitaabkayga wada qabsada iyo sunna Nabi Maxamed alayhi salaatu, haba kala tegina.
Firqadaha uu rasuulku sheegay un maanay ahayn iminka kuwani?
Dee waa firqi Nabi Maxamed sheegay alayhi salaatu wasalaam, 72kii rasuulku sheegay inay ummadda u qaybsami doonto weeyaan firaqani. Taasi kama jira dee. Oo wixii Nabi Maxamed sheegay unbaa saaxada ka muuqda.
Marka Adigu waxaad leedahay culimada qaadiriyadu waa inay manhajkan duuduub ku qaataan oo ay buuqa ka daayaan wasiirka iyo wasaaradda, culimadii kale, firqadihii kalena kamay hadal, iyaguna waa inay masalan arrintaasi waa inay ogolaadaan baad leedahay.
Dee haya, qaran Somaliland baa laga hadlaya imiga. Isma hayaan suufiye iyo qayrkee, isma hayaan. Qaran Somaliland muqarar iyo manhaj uu leeyahay weeye. Hadday dee qarankan iyo Somalilanimada ku qanacsan yihiin, dee buuqa ha ka daayaan. Buuqa ha ka daayaan. Oo waxa weeye ummadoodaasi dee dhinaca ka noqdaan. Iyagoo marka la yidhaho wadaadadaas ku dar, marka wadaadada la isku daro, qaadiiro 10% kama noqonayaan, 5% kama noqonayaan bulshada wadaadada. Inta wadaadada marka la yidhaahdo
Oo iyaguna idinka idin eedeeyaan oo waxyaalo kale idinku eedeeyaan.
Xagga tira hadday noqotay.
Idinkuna xabaalihii baad ku eedeynaysaan.
Annaga maxay nagu eedeeyaan?
De waxyaalo kaloo badan bay idinku eedeeyaan.
Hay wixii nagu eedeynaysa waalkiisi yaanu lasku eedeynaynaye eedda suufiyada iyo
In meel la isugu keeno oo culimada la mideeyo soo maahayn?
Waxa weeyaan waxa weye sunna ilaah kubni waa yimiday. Khilaafkii Nabi Maxamed inoo sheegay sala alla slam ee qofka caamiga og yahay ayaa yimiday. Ma in qofka qof kasta wuxuu ku khaldan yahay diinta ku khilaafay la sheego oo ciddii saxaabadii iyo dad taabiciinta, atbaacu taabiciin, ilan diintu waa tii une. Diintii wax aan kuwaasi ayna diin ka dhigan, qofka ka diin dhigta in la sheego mooyaane, qof midayn karaa ma jiraba.
Su-aal baanad iiga jawaabin weli, Sheekh Cabdilaahi.
Naam.
Waxaan ku idhi xilligii madaxweynihii hore, xukuumaddii hore, Muuse Biixi Cabdi, adigu waad dagaalantay, xukuumaddaasaad berber joogsatay, wax alle waxay ku saxan tahay iyo waxay ku qaldan tahay waad ag istaagtay. Markaa yacni Muuse Biixi, madaxweynaha hore talada Somaliland hayana, waxay rag dad badan u tiriyaan inuu u dhowaa culimada salafiyiinta. Markaa ma isku salafigaasubaad caqiidada ka raacaysay mise arrin kalaa jirtay?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahi subxaana watacaala wixii uu qabtay dal iyo diin baa ka abaalmariyo, dembigiisa kii waalintii waa laha dhaaf. Madaxweyne qaran buu ahaa. Dalkanna wax soo gashaday. Oo dee inagu waynu garanayna, waa tii layidhi saddexda galabnimo layna xareyn jiray faqash afweyne. Inagu kubadda saddexda galabnimo ciyaar manayna xareyn jirin.
Dee haa, waqti bay ahayd taas.
Hayso iyagu ilaa sooguma dhigin inay naga dul qaadaan, ila waxba soo bulahaaye. Maad u qirintaaba, maa diidaysa markaa?
May, taasi waa halgankii SNM way ahayd.
Halgankii SNM wuxuu waxa weye diinna waxa weeyaan waxba u taray, ummadna waxba u taray, nafna waa badbaadiye badan. Ma garatay? Waxa uu yidhi ina barasaad ogeyd dee khunuus khanaas diinta ilaah ku sheegay. Wuxuu yidhi 50% diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, 50% nebiga nool baa la bedelay buu yidhi, 50kii kale maanta la bedelay buu yidhi, wax diin lama jiro buu yidhi.
Kuma yidhi?
Dee ina barre. Waa kow. Ummaddiina wuu gumaaday. Ummaddiina wuu xasuuqo, wuu gumaaday. Marka dee nimankaas ilaah ku salliday, ma garatay? Iyo dee nimankii kale faraha badnaaba ilaah ku salliday isaga. Marka intaa kabacdina wuxuu ahaa Muuse qarannimada maanta aan isku wareysanayna, maanta aan ku raaxaysanayna, maanta fadhiga qurux badan aad ku fadhido Hiiraano yaana aan ku fadhiyo, raggii dhidibada u taagu ka mid ahaa, Ilaah soo uga dhigay dee ee taagay dee go'aamada aad adag maalmihii loo baahnaa, raggii go'aamada aad adag qaatay uu ka mid ahaa. Marka waxaan u taageerayay laba arrimood, si fudud aan kuusoo ururiye: inaan ogaa taariikhdiisa wanaagsan oo halgankan dalkan ku lahaa dee ku lahaa, iyo inuu ahaa madaxweyne qaran oo ani madaxweyne ii ahaa oo waajib ay ugu ahayd inaan isgarab taaga. Dee arrin hadda sunnaa maaha, ikhtiyaarna maan lahayn. Shareecadii aan bartay, diintii aan bartay waxay faraysay maadaama madaxweyne muslima yahay inaan isgarab taago. Wax khaldan de ku garab joogina ma jirin. Haywanjali talabaad ee Hiiraanow, inagu dee iswanjali mayne, wax khaladahoo khaldan oo sharciga ku khilaafo isku garab taagina dee mama jirinba. Ee waxaa lahaa uun waa madaxweyne qaran oo Somaliland oo muslina ee kacdoonka laga daayo dee dhibtaa laga daayo.
Markaa culimada had iyo jeer culimada qoladaad carabka ku dhufatay, Alictisaam, Salafi, Itixaad Alislaam, culimadaasoo dhani dagaalkii SNMtu ay kula jirtay dowladdii Maxamed Siyaad raalli kamay ahayn ama kamabay qayb qaadan. Waa maxay sababta ay u diidanayeen?
Horta berigaa waxaa jiray waqtigiina Bare innaga marka la yidhahdo Soomaali, Somaliland amba Soomaali isku daro inta la yidhahdo, marka la yidhahdo waxaa macruuf ahaa saddex qolo: Itixaad, waliba Itixaad iyo suufiyin ba horta caan ahaaba, iyo tabliiqiyiin. Saddexdaasa jiray waktigaasi. Itixaadku intooda badani iyagoo gaal u arkayey, haddana waktigaasi dagaalkii laga qayb qaato way diideen.
Sababtuna?
Inay cabsoodeen baan u malaynayaayoo dee awooddiisii uun ay ka cabsoodeen baan filayaa. Sababtaa waxaan leeyahay, maalintuu meesha ka baxayba hubkay qaateen oo shacabkii bay laayeen. Hadeeg halkay ninkii awoodda badnaa kala diri lahaayeen diinta Ilaahay ka kufriyey, maalintii uu meesha ka baxay bay hubkay noo qaateenoo dee waa kuwii dee inagu jiha, inagu bay inagu jihaadeen, jihaad naga bilaabeen. Shacabkun bay yidhahdeen ha lagu jihaado. Ninkii Itixaad lo odhan jiray.
Islamic Brotherhood.
Kowdhe. Markaa aduu nimankaasi markaa xaalkoogu caynkaasu ahaa. Ictisaamo maanta hadda waktigan joogtana waa magacii Itixaad unbaa shaad Ictisaam loo geliyey horta marka koowaad. Ma garatay? Waana firqo runta amba koox Dadka muslimiinta dhibaato badan ku haysa iyo mashaakil badan ku haysa.
Maxaa lagu caddaynaya marka?
Dee nin walba midhihiisa markhaatiya. Dee Shabaab maanta waxay ka soo baxeen caloosha Ictisaam. 20 sano, 30 sano in ku dhow bay ku akhriyayeen Ictisaam, wadaadada Ictisaam ay ku akhriyayeen dhalinyarada Shabaab la baxday. Waayagoo maga qaybeeda ka mid magaca Shabaab la baxday leen wax cusub maahe. Shabaab unbay magaca unbay la baxeen cusub oo gaala, laakiin 20 sano iyo 30 sano ay lahaayeen ummaddan waa gaalo. Waxa weeye ha lagu jihaado, hubka ha la qaato. Waxay ku akhriyeen 20 sano unbay dee unbaa markii dambe dee la qadhaadhaaday. Dee waa ku yidhi dee war anagu yaah idinkuma jirno unbay ku yidhaha nimankii ay dee wada socdeen. Ilaa markii dambe iyaguna dee qaar badan ay gowraceen oo didileen oo laayeen oo wadaado badan ay ka dileen oo u arkeen niman khiyaameeyey.
Iyaga
Oo wadaado culus culus oo Ictisaamku dhexdooda rag culus ahaa bay Shabaabku kow kaga siiyeen oo ay u arkeen niman kaga baxay ballan ay ku wada jireen.
Sheekh Cabdilaahi, arrinta cadaaladda Somaliland ee maalmihii dhoweyd la hadalhaya, adiguna aad in badan dee wax xog ka hayso, maxaa arrintaa aad kaga jawaabaysaa ee macna aad dee bulshada la wadaagaysaa?
Lay cadaaladdu, Hiiraanow, sidaad ogsoon tahay baa inagoo ka muslimiin ahaan, haddaynu muslimiin nahay, waa shay Ilahay nagu addoonsaday. Waa cibaado Ilaahayna faray, sida Ilahay salaada inoo faray ee soonka uu inoo faray ee sigada uu inoo faray ayuu Ilahay cadaaladda inoo faray. Ina Allaha ya'murukum bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbaqi. Ilahay wuxuu yihi waxaan idin amraya anigu rabbigiina cadaalad, inaad cadaalad samaysaan iyo ixsaan weliba samaysaan, samafal samaysaan. Marka cadaalad la-aan waa nolol la-aan, cadaalad la-aani waa nolol la-aan. Marka qarankan iyo dowladnimada Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Haddii cadaalad la helo, dagaalada, isnacaybka, isdilka, kala dudka, waxaan dhan waa laga bogsanaya. Marka cadaaladda aynu u baahanayna waxa weeye waa tii Ilahay nagu addoonsaday. Cadaaladda Ilahay nagu addoonsaday waa cadaalad kulmisay amba koobtay cid kasta xaqa ay leedahay in la siiyo. In Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah. Ilaahay cid kasto xaq lahayd xaqi ay lahayd buu siiyey. Marka xaqii uu lahaa cid walba la siiyo. Yaa u horeeya cid loo cadaalad sameeyo? Horta marka koobaad dadkeenu cadaaladda saanu uma fahansanaba. Cadaalad cid loo cadaalad sameeyo waxa horeeya Rabbi waa horeeya subxaana wa tacaala. Cidda ugu xaq badan ee ugu xaq weyn waa Ilaahay, waa in loo cadaalad sameeyo. Saa awgeed gaaladu maadaama inay Rabbi u cadaalad samaynin, Ilahay muxuu ku tilmaamay inay daalimiin yihiin. Walkaafiruun hum daalimuun buu Ilahay, kaafiriintu waa daalimiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin daalimiin. Ilahay wuxuu yihi uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ilahay wuxuu kuwa gaalada ahi Ilahay bay cadaalad darro ku sameeyeenoo Ilahay xuquuqdii uu lahaa ee uu gaarka u lahaa ayay wax kale la siiyeen. Marka inagu markaan cadaalad ka hadlayno waa in cadaaladdu noqoto cadaalad shaamila noqoto. Waa kow, Ilahay loo cadaalad sameeyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii Ilaahay doorto u jeclaa loo cadaalad sameeyo. Waxa weeye diintii Ilaahay subxaana wa tacaala oo kitaabka Ilahay soo dejiyay loo cadaalad sameeyo oo cadaalad loo sameeyo. Basharka cid walba, xaakim iyo maxkuum loo cadaalad sameeyo, madaxweyne, shacab, ku yar ku weyn, rag dumar, qani ku qaniya ku faqiira, in loo cadaalad sameeyo.
Hoos ugu dhaadhac waaya.
Hoos markaa ugu soo dhaadhaco, cadaaladda shayga la yidhaahdo inaynu xaqiijinin haddaan doonaynin dhab ka nahay, cadaaladdu arkaan bay leedahay, tiirar bay leedahay. Tiirka koobaad waxa weeye waa in sharcigii cadaaladda ahaa ee Ilaahay soo dejiyey aan raacano. Dee horta way cadaaladda waxa cadaaladda waxay ka dhalataa sharci la raacadde.
Waa run, haye.
Sharciga Ilaahay subxana wataala cadligu inoo soo dejiyey waa in si soo raaco. Waa kow, waa tiirka koobaad. Tiirka labaad waa in la helo qaadi amba garsoor caadiliina. Qofka aynu garsoor ka dhiganayna amba garsoor ka dhiganaynaa waa inuu qof caadila yahay. Dee caadil maxaa loo jeedaa? Qof Ilaahay wuxuu farayna ilaaliyey, wuxuu Ilaahay u diiday ka dheeraaday, horti toosan. Dee ya nin mansab doon amba magac doona oo haddii waxoogaa loo dhiibo maanta Hiiraan haddii ninkaas qabsasaa war intan iga qabo ugu duugaya, dee waa in noqon. Waa in la helaa garsoore caadila oo ka uu necab yahay iyo ka uu jecel yahay isagoo garsooraya. Dee ilan cadaaladu ma taqaano hebel baan jecel, hebel ma taqaan, bal gaal iyo muslim haddii iskuula kaa yimaadaan waa inuu yan u kala garsoori karaa. Waa inu odhan Argaal baa tee muslimkaa kaa garna markaa waa inu odhanin.
Waar.
Garsoore caadila waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad waxa weeye waa in la helaa maamul amba xukuumad dhahoo dee cadaalad ku taagan oo caadiliina oo ku ilaalisa dee cadaaladda ku ilaalisa. Ilaa saddexaa leela xuna hagaagi mayaan.
Markaa
Marka inagu saddexdaa diyaar ma unahay? Bulshada Soomaaliya waxaa weydiinayaa saddexdaa arrimood inaad xaqiijisaan diyaar muutin weeye. Sharcigii cadaaladda ahaa ayaad ka wada markhaati kacaysaan kii Ilaahay ahaa in siisa loo raaco. Wixii maamul ku saabsan, tusaale ahaan idaare ku saabsan, maamul ku saabsan, in cadli, tusaale ahaan shuruucdu waxay u qaybsamaysaa, waxaa ka mid noqonaya shuruuc ku saabsan xagga adduunyada. Dee tusaale ahaan dalkeenu wuxuu leeyahay batrool. Batroolkaasi hadduu tii Ilaahay ina gaarsiin la soo baxno, seebaa loo qaybsanaya? Waa tusaale kooban. Macdan baa dalka taalla, macdanta seebaa loo qaybinaya? Dhaqaalihii dalka soo galay goboladii iyo degmooyinkii iyo dee dadkii seebaa loogu qaybinaya? Min cadaabo baana marka cadli loo sameeyo, waa in loo sameeyo dee sharci cadliyahoo cid walba taqaano, aan lagu murmin dee eeg.
Markaa wasiirkii cadaaladda imika xukuumaddani magacowday, Yunis Axmed Yunis, iyo guddida cadaaladda ee iyadana la sameeyey dhowaan, qolyaha adigu Cabdilaahi ahaan ma u tagtay? Xadiiskan aad jeedisay imika ma kala hadashay? Wax kaaga soo noqday oo ma garanaysa ama qaadasho iyo inay ku dhaqmayaan iyo in kale ma ka wada hadasheen weli?
Horta cadaaladda fulinteedu waxay u baahan tahay marka koobaad in ummaddu xaakimiyo maxkuumba dee diyaar loo noqdo.
Waan gartay.
Oo lagu qanacsan yahay dee, oo qanaco lagu qanacsan yahay. Marka shaksigii haddii cadaaladii laisku raacsan yahay oo lagu qanacsan yahay oo dadkii ku wada qanacsan yahay, dee waa fulin karaa oo fulin weeyaan de meeshiisi waa inuu fuliyo un. Marka anugu weli runta marka la sheego labadaa midna lamaan kulmin oo arrinta kale lamaan kulmin, laakiin arrintan waa arrin qaran weeye, ma arrin ashkhaaseed, waa arrin qaran wey, ballaaran weeyaan, oo culumo iyo caamo iyo waxgaradka dadka ummadduba inaynu ka dhab ka rumayno, ka run sheegno weeye.
Markaa wasiirka idinku aqoon ma isku leeyihin?
Wasiirkaa waan isnaqaanaa, haa, wasiirka waan isnaqaanaa, haa, wasiirka waan isnaqaanaa. Waan inta waxa weeyaan waan habeen maalin waan sheegaya dee inuu Ilaah kaga cabsado ummadda, maadaama wasiirkii cadaaladda yahay, inuu cadaaladda dee ka run sheego oo dee Ilaahay kaga cabsado ummaddano. Dee waxa weeye dee inta karaankiisa dee Rabbi kaga cabsado.
Markaa imika cadaaladda arrintaad kaga hadlaysa waa arrin tala ah.
Wa arrin tala weeyaan oo aan leeyahay haddaynu cadaalad doonayno, arkaantaas saddexdaa aynu xaqiijino, sharciga cadliga aynu raacno.
Waa arrin xadiisa. Xukuumaddan hore waa taageeri jirtay, xukuumadda imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyada oo sanad bay jirtaa, weli wakti lagu qiimeeyo fog ma joogto. Sideed u aragtaa, sheekh, maadaama waraysigeenu gebageba yahay oo waktigu iska gabaabsiya?
Waan kuu sheego horta, waxaan ku uri ummadda waxaan leeyahay xaakim inta tala haysa, inta loo taliyaba haynu arkaanta cadaaladda aan ka run sheegno, sharciga cadaaladda raacno. Cid markaan tala u dhiibanayno, gaar ahaan garsoor, aynu cid garsoor u magacaabanayno, aynu cadaaladdiisa eegno. Madaxda markaynu maanta dooranayno amba cid xil u dhiibanayno, qofku inuu qof toosan yahay oo Ilaahay ka cabsado oo run lagu yaqaano oo ammaano lagu yaqaano oo karti leh oo aqoon leh aynu eegno. Waa taas. Markaasaynu heli karnaa maxay? Cadaalad. Haddaa su-aasha kaaga jawaabo, maanta xukuumaddan cusub ee uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan, waxa weeyaan Ciro, doorta waa madaxweyne qaran oo Somaliland weeye, oo dee waa madaxweyneheenii lixaad Soomaaliya innaga marka lainoo eego. Dee xuquuqda ay lahaayeen borta leeyihi. Marka koobaad in wanaagga lagu taageero, wixii wanaagsan lagu taageero, waxa weeye oon laga hor imanin oon lagu kicin, la aflagaadeen oo la caayin. Xuquuqda madaxweyne leeyahay buu leeyahay marka koowaad. Anugu shaksiyanna mar hadduu madaxweynahaygii yahay oo dee maanta Ilaahay talada isaga u dhiibay, wax kastoo wanaagsan aan ku adeeco baa waajib igu ah, wixii macsiyana aanan ku adeecin. Oo dee laa dacata limakhluuq, laa dacata limacsiya, yani waxa laa dacata limakhluuq macsiyati alkhaaliq. Qof ibni aadama macsiya Ilahi lagu adeeci maayo, laakiin wax kastoo wanaagsan oon macsiyo dembi aan ahayn waa lagu adeecayaa. Dee imigana taladii dalka ee uu hayey dee intii karaankiisa waa wadaa, waa marka koowaad. Inta badanna dee hadda waktiga hayana waa kooban tahay. Inta badanna dee markaynu eegno waxqabadkii madaxdii hore ka horreeyey, waddadii ay jeexeen buu Hadda hayaa ku socdaa.
socdaa,
Hadday noqoto arrimaha dibadda, waxa weeye dhammaan duwalkan cilaaqaadka la lahayn, cilaaqada la lahayn, madaxdeena hore dee cilaaqaadka la sameeyeen, sidoodii buu cilaaqaadka u ilaalinayaa. Hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaaye, dee Imaaraadkii, maxaa Taiwan hadday noqoto, Maraykan hadday noqoto, dee dhammaan waana ka daa aqoonsigii iyo dee waxa weye ictiraafkii dee dadaalka ku bixinaya inaan dhammaan waxayna la gudboon wixii danta guud ee Somaliland markay noqoto inaan isku garab taagno oon ku taageerno una ducayno dee Ilahay inuu xil ku asturo, oo xuquuqda madaxda nagu leeyahay waxaa ka mid ah inaan u ducayno Ilahay xil ku asturo. Waa hadduu maanta gaari bayn waa dooni wada saarana weeyaanoo dee dooni hadday dhacdo naaquulun dee ma dhaca moogta.
War.
Minahay.
Ha, maca rakaabkaa raacaya.
Rakaabka. Marka Islaamku wuxuu na faraya inaan madaxda ducayno, Ilahay tawfiiqda waafajiyo. Wixii xunaa dee khalad ay ku dhacaan waa bashar inagoo kale, in loo tago la Ilahay ka cabso, waxaan jooji. Wixii dalka iyo diinta ku khalada waa loo tegaya, waxaa la odhanayaa Ilaahay ka cabso, waxaan jooji baa la odhanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdilaahi Iid Xasan oo ka waramay cadaaladda iyo arrimaha baryahan ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo is arag dambe u xiis.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.